Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiye kulanka looga hadlayay hanaanka dib u eegista dastuurka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada kormeerka arrimaha dastuurka ee labada aqal. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa inay isku bartaan guddiyada arrimaha dastuurka heer federaal iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dib u eegista dastuurka ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee horyaala dowladda Soomaaliya, iyadoo xukuumaddu u qoondeysay miisaaniyadda lagu dhammaystirayo howlaha dastuurka. Dhowr jeeroo hore arrimaha dastuurka waxaa uga hadlay madaxda dalkan Soomaaliya, iyadoo xilligan la sheegayo in dastuurka howlihiisu ay marayaan gabagabo, waxaana dastuurka lagu doonayaa in la dhammaystiro intaan la gaarin doorashada soo aadan ee ka dhici doonta Soomaaliya. Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.